Xaflad uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lagu soo bandhigay gantaal awooda in uu ka gudbo badda, sida ay ka muuqata warbixinta dowladda ay siisay warbaahinta kadib bandhigga. Madaxweynaha ayaa ka soo muuqda xafladda isaga oo xiran jaakad madow, gacmo gashi gloves iyo koofi, waxaana socod madasha ku maray ciidamo kooban iyo gaadiidka nuuca xambaara gantaalada. Hubka ugu awooda badan adduunka ee balaastikada gantaalada rida ee balistika ayaa halhal u soo galay fagaaraha. Waa awoodda xoojinaysa ciidanka oo burburinaya cadowga. Sidaas waxaa lagu yiri war lagu daabacay wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee loo soo gaabiyo KCNA. Kuuriyada Waqooyi ayaa kordhisay sameynta, tijaabinta iyo soo bandhigidda gantaalo kala duwan, waxaana adag in la helo macluumaad ka badan kan dowladda ay fasaxdo, maadaama dhaqdhaqaaqa dadka iyo xorriyadooda ay xakamaysan tahay.